Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiga cusubteena kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa bur aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, oo waxyaabo aad iyo aad u fudud aan ka sameynayo.
Sameynaya malwax iyo cabitaano aad iyo aad u nafaqeysan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, oo waxyaabo aad iyo aad u fudud aan ka sameynayo. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan saddexdaa nooc aan idiin sameynayo. Bisha Ramadaankan waa idin anfici doonaa insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Cafur oo aad u macaan badan waay. Soo asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Soca. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa wali arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawaa. Linkiis waxayaan soo gelinaa videogan, haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaasa usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaada. Soo waxay idiin tusinaya sidaan u sameysanayna maanta afurkeeni, sidaas la
Baaquliga waxayaan ku shubayaa biyo. Biyaha qiyaastan isticmaalaya nus bakeeri oo qiyaastiisa oo biyo ayaad u baahan tahay. Marka half cup oo biyo ayaan ku shubay baaquligaas dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo liiwato ama khamiir sida u taqaantiin, kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 5 qaado oo sukar ayaan ku daray. Ha keerinin, 5 qaado oo sukar ah ku darso. Kadibna waxayaan ku darsanayaa heel oo lasoo shiiday ayaan ku darayaa. So intaas waxyaa wax yariis aan isku qasaya si sukarta wax yariis u dhilaalo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin siinaya. Hadda markaa sidaas aan isku qasay, waxayaan ku darsanaya saliid ayaan ku daraya. Saliidana 2 qaado qiyaastiisa oo saliid ayaan ku darsanayaa. Wax yariis aan isku qasaya, waxyaabihii dhan aan isku dardaray, and then waa idiin tusinaa waxyaabaha kale aan ka samey doono iyo sidaan aan u samey doono. Sidaas la socda. Hadda waxayaan ku darsanaa bur ayaan ku darayaa. Burkana 2 koob ayaan ku darsanayaa. Marka nus bakeeri biyo marka aad ku qasaysid, 2 koob oo bur qiyaastiisa enough waaye, si fiican ay u qasmaya. Marka biyaha haddaa u badisid, hadhow burka inaa u badisid ayuu noqonaa, laakiin 2 bakeeri qiyaasta aniga aan sameynaya haddaad sameysanaysid, just nus bakeeri oo biyo ayaad u baahan tahay. So hadda markaa si fiican aan u cajimayaa. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman aan ku darsanayna idiin siinaya. Marka hore sidaas ayaan u qasayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa qumbo ayaan ku darayaa. Qumbahan midkaan ku darsanaya midka kareemka waaye. Marka qumbaha hal qaado ayaan ku darayaa. Marka qumbaha oo kareemka aad ku dartid hal qaado, zaaid ayuu carfinaya mandaasiga, burka dhan caraf macaan badan ayuu noqonayaa. So marka qumbaha haddaa midka fresh kaleysid, midka freshka waad miiri kartaa, kadib ayaad ku darsanaysaa. Haddaa midka fresh kaleenina, midka oo diyaarka oo boxiga ku imaado baakada, midkaas ayaad iibsan kartaa, kadibna waad ku darsanaysaa hal qaado, zaaid ayuu carfayaa. Maanta mandaasigaan sameynayana wax caano iyo shaqo dheer ma u baahantid, very simple waa oo quick eh, laakiin aad iyo aad u macaan badan. Markaa cajimaysidna si fiican oo cajin, alaabta dhan si fiican in isku dhex galaan ayaa la rabaa cajiinka. So markaad waa aragteen, waa cajimayaa. Kadibna markaan soo dhameeyana waxayaan sameynayaa dabool ama shukmaan ayaad ku dabooleysaa, meel ayaad dhigaysaa ilaa 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo aad khamiirinaysaa. Si fiican inuu isku dhex galaan ayaa la rabaa. Burka haddaa khamiirisid, mandaasigana maasha Allah ayuu kuu noqonaya.
Marka intaa mandaasigeen nooga khamiira, hadda waxaa idiin tusinaya sidaan u sameynaya malawaxa, sidaas la socda.
Asxaabteeda qaaliga, marka hadda sheyga horaan u baahanaa waxa waa bur waaye. Marka hal bakeeri bur ayaan u baahanahay. So halkaas bakeeri bur waxayaan sameynaa baaquligaas ayaan ku shubaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Burkaan isticmaalaya burka caadiga cadka waaye. Marka sidaas la socda. Kadib hadda waxayaan ku darsanaya burka markaan ku shubay, hal qaado oo sukar ayaan ku darsanayaa. So marka halkaas qaado sukar ayaan ku daraa. Qaadadaan isticmaala qaadada weyn waaye, 1 tablespoon kaas ayaan ku daraa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbana wax yariis ayaa loo baahan yahay, just far iyo suul qiyaastiisa ayaad ku dareysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado weyn qiyaastiisa oo kastar ah, kastarka boorborkeeda waaye. Marka boorborkaasi ayaan ku darsanayaa hal qaado kastarka boorborkeeda. Noocaan isticmaalaya noocan waaye, caagaas ayuu ku imaadaa. Marka sidaas la socdaa. Kadibna biyo ayaan ku shubay, biyo hal bakeeri qiyaastiisa ayaan ku shubaa. Marka hore waan fiirinaa, waan qasaya. Kadibna hadaa biyo kale aan u baahna ayaan ku darayaa. Biyahaan isticmaalaya biyo caadi waaye. Marka biyaha oo caadiga qabowga ah kaas ayaan ku qasay. So hadda marka burka marka hore sidaas ayaan u qasayaa. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman ayaan kusii darayaa. So waa aragteen, marka hal bakeeri biyo kaamil ayaan ku shubay.
Intaasiiti ayaan ku qasayaa hal bakeeri bur, hal bakeeri oo biyo. Biyaha iyo biyaha bakeeriga aan ku cabiray iyo burka bakeeriga aan ku cabiray waa halkii bakeeri ayaan isticmaalay. Soo hadda markaa si fiican aan u qasay, hadda waxayaan ku darsanayaa subag ayaan ku darayaa. 2 qaado subag waaye. Subagaan isticmaalaya Blue Band waaye, waan soo dhilaaliyay. Marka Blue Bandkaasiiti ayaan ku darsanayaa. Soo 2 qaado subag markaan ku daro, kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo ukun ayaan ku darsanayaa. Soo marka asxaabta, subag aan soo dhilaaliyay ayaan ku daray, kadibna hal xabo ukun ayaan ku darsaday.
2 qaado oo
Subagaan isticmaalaya, asxaabta, waa idiin sheega, subaga Blue Bandka waaye, midka cusbo la'aanta hadaa ku yaala, midka cusbahana kaas ayaa ku darsan kartaa, dhib malaha. 2 qaado ayaa soo dhilaalinaysa ayaad ku dareysaa. Marka sidaas la socda. Hadda waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasaya waxyaabaha dhan. Alaabtan ukunta iyo subag waxaad ku dareysaa markaa burka si fiican u qasto oo wax kuuskuus ku jirin, markaas ku dar. Soo hadda waxayaan sameynaya marka si fiican aan isku qasaya ukunta iyo subagii aan ku daro burka dhexdeeda. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynaya. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga. Soo adeegiisa sidaan ayaa la rabaa, dhexdhexaadkaas culeyskaas inuu ahaado, zaaid khafiifa ka dhigin, zaaidna culeysa ka dhigin, just qiyaaskaas ayaa la rabaa sidaas inuu u daadaato. Soo hadda baaquley kale ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubaya cajiinkii aan soo qasay. Wax yariis, 3 qaad ilaa 4 qaad qiyaastiisii ayaa meesha ku shubanaya. Kadibna markaas sidaasaan sameeyo, waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Kadib diyaar waa baaquliga markaan ku shubay. Hadda waxayaan ku darsanaya hal qaado weyn qiyaastiis oo kakao waaye, kakaawaha oo borborka ee shukulaatada borborka, kaas ayaan ku darsanayaa hal qaado qiyaastiisa. Qaadadan isticmaali qaadada weynka waaye. Marka sidaas la socda. Soo hadda waxayaan sameynaya marka shukulaatadaas markaan ku shubay si fiican aan u qasaya. Kadibna waxayaan sameynaya marka si fiican aan u qasaya, waxayaan sugayaa cajiinkaas cadka ah inuu shukulaato isku bedelo kalarkiisi. Kadibna waxayaan sameynaya markaan qasaayo si fiican ayaan u qasaya, wax kuuskuus ma la rabo inuu kaa galo. Soo si fiican u qas, hadaa rabtid qaado ku qas, hadaa rabtid birta oo doorshiga lagu garaac hadaa ku yaala, kaas ayaa ku qasi kartaa. Marka si adig markaas ku fudud ayaa sameysanaysaa. Soo hadda sidaas ayaan ku wadaya, waan sii qasaya. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Asxaabteeda qaaliga, hadda diyaar waaye. Soo hadda waxayaan sameynaya dhalahaasi caaga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan sameynayaa alaabtii aan soo qasay meesha ayaan ku shubanayaa. Soo asxaabta, dhala ayaa loo baahan yahay. Dhalahane laazima dhalahan inaa haysatid. Dhalihii adig markaas ku yaalo, xataa midka biyaha aad ku cabtid hadaa ku yaalo, kaas ayaa isticmaaleysaa. Muhiimka waxayaa la rabaa dhala inaa ku shubtid. Soo marka sidaas la socdaa. Soo marka meesha markaan ku shubay, daboolkiisa ayaan saarayaa. Soo dhalaha aad ku sameynaysid, hataa hadduu noqdo midka biyaha, waxayaa sameynaysa daboolka dhexdaad ka bujinaysaa. Markaa bujisid, wax yariis duleel ka dhig daboolkiisa dhalaha, kadibna sidaas ayaa u isticmaaleysaa. Kadib hadda waxayaan sameynaya marka taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yariis oo saliid ayaan marinayaa. Wax yariis waxayaan sugaya taawada inuu kulaado. Kadibna shukulaatadii aan soo qasay sidaas sida fiyooro oo kale sidaas ayaad sameynaysaa. Designkii adiga rabtid ayaa ku sameysan kartaa. Marka simple sidaan ayaa ka dhigi kartaa. Marka waxayaan sugaya shukulaatada wax yariis markuu qaleel noqdo, kadibna cajiinka cadka ayaan ku shubayaa. Sidaas ayaa sameynaysaa. Cajiinka cadka markaa ku shubaysid, wax badan oo ku shubin, just wax yariis ayaa la rabaa. Kadibna taawada sidaas ayaad u wareejinaysaa, dhinac walba ayuu ku daadanaya cajiinka. Sidaas ayaa la rabaa. Marka zaaid wax badan cajiin culeys ayaa ku shubin. So marka wax yariis markuu kor qaleel noqdo, waxayaa marinaya wax yariis oo saliid ayaa marinaya. Saliidda qasab ma hadaa rabin inaa marsatid, waad iska dhaafaysaa. Marka saliidda laazima inaa marisid kor, laakiin aniga waxayaan jeclaa saliid markaa kor wax yariis la mariyo, marka dhinaca kale aad u gedisid gaduud qurux badan ayuu kusoo baxaya. Marka sidaas darteeda ayaan u mari, laakiin haddaa saliid rabin qasab maa inaa marsatid. Sidaas ayaa maanta dhan qaadada ugu wareejinaya. Waxayaan rabaa markaa dhinaca kale si fiican inuu u gaduuto, gees walba inuu ka gaduuto ayaa rabaa. Marka sidaas markaa qaadada ugu wareejisid, si fiican ayuu u gaduudanayaa. Soo hadda diyaar waa. Marka dhinaca kale ayaan u gedinaya, waa idin tusinaya dhinaca kalena siduu noqday. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen siduu noqday dhinaca kale, simple qurux badan oo gaduud ayuu ku noqonaya markaa saliid aad marisid. Soo hadda xabadan hore diyaar waa, xabadii labaad idin tusinaya. Sidii ayaa sameynaysaa. Taawada wax yariis saliid iska mari, inkastoo taawadan isticmaala wax ma ku dhigaya, laakiin still saliid wax yariis waan iska marinaya. Kadibna shukulaatadii sidaas ayaan ugu wareejinaya. Design sidii aad rabtid ayaa u sameysan kartaa, mar walba nooc walba ayaa ka dhigi kartaa oo qurux badan eh. Marka wax yariis qaleel noqdo shukulaatadana, waxaad sameynaysaa marka cajiinka cadka aad ku shubeysaa, kadibna sidaas ayaad ku wadaysaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka kuli sidaas ayaan sameynaa, waan sii dubayaa. Markaan soo dhameeyay kadibna idin tusinaa sida kale aan u sameynayo. Marka sidaas la socda, asxaabta.
Soo asxaabteyda qaaliga, marka waa malwaxeeni sidaas ayuu diyaar ku noqdo. Waa aragteen labada dhinac siduu u gaduutay.
Soo asxaabteyda qaaliga, marka kulli sidaas ayaan usoo dubay, diyaar waan soo dhameeyey. Kadibna sidaas ayaan usoo laalaabay. Marka waxayaan sameynaya hadda, waxayaan ku kor shubanayaa caanaha macaanka ee condensed milkiga, kaas ayaan ku kor shubanaya, asxaabta.
Asxaabteyda qaaliga, caanaha macaanka hadaa heli karinne, marka guriga ayaa ka sameysan kartaa. Videoga sida caanaha macaan guriga looga sameynay channelkii ayaan soo geliyey. Marka channelkii markaa gudaha gashid, waa arkeysaa caanaha macaanka guriga sidaad ugu sameysan kartid hadaa banaanka kasoo gadi karin ama hadaa heli karin. Marka midka diyaarka sidaas uu egyahay, midka guriga aan ka sameynay channelkii ayuu ku jiraa, gudaha u gal, caanaha macaanka sidaan u sameey waad arki doontaa.
Korkiis caanahaas ugu shubi because sidaan ayuu ku macaan badan yahay, zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Macaankiisii carafkiisi gooni ayuu u yeelayaa.
Soo asxaabteeda qaaliga, marka waxaan rajeynaya malawaxa sidaan u sameeyay dhammaantiin inaan ka faa'iideen. Soo hadda malawaxeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Caanahan haddaa heli karin, videogiisi sidaa guriga aad uga sameysanaysid channelkii ayuu ku jiraa, ka faa'iideysa. Caanaha aad ayuu u macaan badaya marka malawax sidaan korkiisa loogu shubo, sida cream oo kale ayuu u maleynaysaa. Soo marka asxaabta, hadda malawaxeeni diyaar waa. Marka waxayaan u laabanaya burka mandaasiga sidaan u sameynaya idiin tusinaya. Waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin maanta recipe-yaashan idiin soo geliyay. Marka waxaan rajeynayaa malwaxan iyo maanta cabitaankan idiin sameeyay mandaasigan dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin. Video badan idiin soo wada oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin oo waxyaabo aad fudud u sameynayo. So marka waxaa idiin sinaya sidaan u sameysanayn mandaasigeeni, sidaas la socda dhammaantiina.
Kadibna waa aragteen burkeeni sidaas ayuu usoo kacay. Marka sidaas ayaa la rabaa inuu usoo khamiiro. Soo hadda diyaar waa. Marka hadda waxayaan sameynayaa sida kale aan u sameynaya idiin siinaya. Kadibna asxaabta waxayaan sameynaya meesha aan ku firinayo wax yariis bur ayaan ku daadinaya, sidaas ayaan sameynayaa. Markaa burkaas ku daadisid kadibna cajiinka waxayaan sameynaya laba qeyb ayaan u qeybinayaa. Marka laba qeyb ayaan ka dhigaya, afar qeyb haddaan ka dhigo yariis ayuu noqonaya. Marka aniga waxayaan rabaa warwareeg inaan u firiyo, aan warwareeg aan u jaro. So marka waxayaa loo baahan yahay burka laba qeyb inaa ka dhigtid cajiinka. Kadibna hal qeyb ayaan firinaa, waa idiin tusinayaa sidaan u sameynaya. Maanta mandaasiga aan sameynaya ama burka waxayaan rabaa warwareeg inaan ka dhigo, mareebo mandaasiga afar geeska ama saddex geeska inaan ka dhigo. Just waxayaan ka dhigayaa warwareeg oo qurux badan. Marka halkaas xabo weyn ayaan qaaday, sidaas ayaan u firinayaa. Markaa firinaysidna khafiif zaaid ka dhigan, culeys zaaid ka dhigan. Khafiif hadaa ka dhigtid mandaasiga waxayuu kuu noqonaa sida dhagax oo kale, yacni qarac ayuu noqonaa. Sidaas ma la rabo mandaasiga, wax yariis inuu hilib lahaado ayaa la rabaa markaa la cunayo. So marka khafiifa ka dhigin, culeys zaaidna ka dhigin, just medium dhexdhexaad leh ka dhig. Kadibna hadhow mandaasigaaga markaad dubaysid, maasha Allah, dhexdiisina suuf camal ayuu kuu noqonayaa. Markaa firinaysidna xooga u firinin, just yacni caadi simple, gacmaha khafiif ka dhig markaa firinaysid. The more zaaid hadaa u firisid khafiif ayuu noqonayaa, dhinac khafiif dhinac culeys ayuu kaa noqonayaa. Hadhow mandaasiga dhan wuu halaabaa markaad dubaysid. Sidaas ma la rabo. Marka mandaasiga hal level ka dhig, hal qiyaas qurux badan oo wareeg ah sidaas u jarjar, culeyskiisina hal qiyaas inuu noqdo ayaa la rabaa. Kadibna waxayaan soo qaaday baaquli, baaquligaaseti ayaan ku jaraya, sidaas warwareegaas ayaan ka dhigayaa. Haddaa bakeeri ku yaalo afkiisa wax yariis weyn yahay, bakeerigaas ayaad ku guu kartaa. Marka baaquli hadaa ku yaalan, baaquliga sidaan ayaa sameyn kartaa, sidaas ayaad ugu jarjaraysaa. Marka sidaas ayaan sameynaya, waan sii jarjarayaa, kadibna waa idiin tusinayaa. Hadda qaybta hore ayaan sameynaya. Marka ood jarjartid sidaas sameysidna inaa khamiirisid hada mar labaad ayuu noqonayaa. Adiga ilaa 5 daqiiqo oo kale haddana waxayaa loo baahan yahay inaa khamiirisid. Soo qaybta hore markaa sameysid, markaa meel dhigtid, inta qaybta kale aad ka sameynaysid qaybtii hore way sii fuureysaa, way sii khamiireysaa. Marka sidaas ayaa la rabaa. Soo mandaasiga markaa googoosid hore ka dubin, wax yar 5 daqiiqo meel dhig, qamiiro. Markuu qamiiro markaas aad dubaysaa. Kadibna hadhow markaa saliid aad ku ridid, isla markaaseeti mandaasiga dhan wuu fufuuraya, yacni mandaasi qurux badan ayuu kugu soo baxaya. Soo marka hadda markaa aan soo jarjaray geesahaseeti ayaan ka qaaday, waa aragteen. Haddana intaaseeti geesaha dhan haddana burka ayaan ku dhex celinaya, waan sii firinaya. Sidaas ayaan sameynay. Marka saxankaas ayaan saarnaa, ilaa 5 daqiiqo ayaa meel dhigaya inuu soo qamiiro. Kadibna haddana waan sii dubeynaa. So marka asxaabta 5 daqiiqo ayaa laga joogaa, waa soo khamiirinay cajiinkeeni ama mandaasigeeni burka.
Kadibna hadda saliid ayaa dabka ii saaran. Saliidan waxaa la rabaa kuleel inuu ahaado. Markaa mandaasiga aad ku ridaysid, saliid qaboob ee ku ridin. Markaa saliida kuleel yahay mandaasiga markaa ku ridid, isla markaas ayuu sii fuurayaa. Laakiin saliid markuu qaboob yahay kadibna waxa ayuu noqonaa mandaasiga dhan saliid badan ayuu kaa gelayaa. So mandaasiga markaad duweysid, burkan saliidiisa kuleel ahaado. Hadaa rabtid inaa oo burkaaga maasha Allah kuusoo fuufuuro oo qurux badan ku noqdo, saliid badana kaa gelin, sidaas ayaa sameynay. Hadda waa aragteen markaa saliida kuleel yahay aan ku riday siduu usoo kacay. Sidaas ayaa la rabaa inaad sameysin adinkana. So waxayaa rajeynaya inta asxaab mar walba oo wax ku complain gareeyaan mandaasiga manoo tooso, yacni wuu naga halaabaa sidaas. So marka maanta waxayaa rajeynaya nidaamkan inaa raacday inuu idiin tusi doonaa. Markaa firinaysid, just khafiifa ka dhigan burka mandaasiga sidaas waa. Haddaa wax yariis khalad aad sameysid, burkaas siduu ka halaabaya, laakiin haddaa nidaamkiisa raacdid, si fiican ayuu kuu noqonayo. Sukartan ha ka yareynin, sukartan qiyaastiisa ku darso. Kadibna waxaad arkaysaa mandaasi maasha Allah qurux badan ayuu kuu noqonaya oo dhexdiisa suuf oo kale ah. So marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen maanta burkaan oo mandaasiga idiin sameeyey. Waxaan rajeynaya idinkana inaa barooweed aad ka faa'iidi doontiin, waxay jeceshiin aad ku cuni kartiin. Mandaasigana aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. So marka videogan hadaa ka hesheena, waxaan rajeynaya videogan like-tiisa inaad sii doontiin, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi ay kusoo gaaraan. Marka waxaan rajeynayaa like-tiisa iyo subscribe-kiisina xaggiina waa inaan laga arsano.
So asxaabteyda qaaliga, marka waa aragteen burkeen mandaasiga sidaas ayaan u sameeyey, hadda diyaar waaye. So hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameysanaa maanta cabitaanka avokaadaha oo aad iyo aad u macaan badan. Inta asxaab avokaado jecel, marka videogan ka faa'iidaysta. So marka hadda waxaa idin tusinaya cabitaanka sidaan u sameynayo, sidaas la socda dhammaantiin asxaabta.
Sheyga horaan u baahana asxaabta waxa waa avocado waaye. Avokaadahan afar xabo ayaan isticmaalayaa. Markaad rabtid laba xabo ayaa sameysan kartaa, afar xabo ayaa sameysan kartaa, si adig wax badan u rabtid. Markaad avokaadaha waan soo jarjarayaa, kadibna waa idin tusinaya. Avokaadaha markaad soo gadanaysid, wax yariis midka oo juice-ka laga sameeyey kaa soo gada, ceerin zaaid soo gadan. Marka ceerin zaaid yahay, hadhow markaa shiidid dhadhankiisa gooni waaye. So marka avokaadaha markaa soo gadanaysin, mid oo wax yariis biseel ah soo gado, si hadhow markaa shiidid macaan dhadhankiisin beelo kuu noqdo. So markaa kuli waan soo jarjaray, kadibna makiinadaas ayaan qaaday, ayaan ku shubaa, makiinada aan ku shiidaa waaye. And then waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa biyo ayaan ku darayaa. Marka biyo ayaan ku shiidayaa. So biyahana wax yar qayaas hal bakeeri bar qiyaastiisa ayaa loo baahan yahay inaan ku shiidid, zaaid biyo biyo ku dhigin, because waxyaaba badan ayaa noo dhiman aan ku darsanayno. So marka hore biyahaasiti ayaan ku shiidayaa, kadibna markaan soo shiido waxyaabaha kale aan ku daraa idin sinaya. So hadda waan soo shiiday, kadibna caano miirkaas ayaan ku miirayaa. So markaa miirtid, hadhow wax dhan afka makaa gelayo, qashin qashinka oo avokaadaha dhan meesha ayuu ku herayaa. So marka sidaas ayuu fiican yahay avokaadaha markaa shiidid iska miir. So markaa miira kadibna waxyaabo badan ayaa noo dhiman aan ku darsanaytaan aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Inta asxaab jecel avocado, marka sidaan u sameysta cabitaankiisa zaaid ayuu u macaan badan yahay. Maalin walba inaa cawayaan jecel cabitaanka, zaaid very tasty waaye. So marka hadda waan soo miir, waa aragteen, diyaar waa avokaadahan, adeeg waaye. Markuu adeeg yahay sidaas ayaa la rabaa. Zaaid biyo biyo hadaa ka dhigtid, hadhow waxyaabaha ku daraysid markaa ku dartid biyo zaaid ayuu sii noqonayaa. Sidaas ma ku macaan avokaadaha, wax yariis culeys markuu yahay ayuu ku mac yahay. Markaad avokaadaheeni markaa sidaas aan sameeyey, aan soo miiray, hadda waxayaan ku darsanaya caano ayaan ku darayaa. Marka hore caano ma ku shiidin, just biyo ayaan ku shiiday hal bakeeri iyo bar. Kadibna caanaha hadda ayaan ku darsanaya, hal bakeeri caano qaboob ayaan ku darayaa. Marka caanahaas aan ku daro kadibna si fiican aan isku qasaya avokaadaha dhexdeeda, and then waxyaabo kale aan oo dhiman aan ku darsanayn idin sinaya. Si fiican aan u qasay, hadda waxayaan ku darsanaya caanaha macaanka ayaan ku daraya, condensed milk. Caanaha macaankana guriga ayaan ka sameeyey, videogiisina channelkii ayuu ku jiraa, waad ka fiirsan kartaa sida guriga aad uga sameysan kartid. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Marka sukar ma ku darsanaa, caanahaas macaanka ayaan ku daraya. Caanahaas markaa lagu daro cream oo kale ayuu carfayaa. Marka caanahaaseti ayaan ku darsada oo macaanka ah. So haddaa haysanin caanaha macaanka, sukar ayaa ku darsan kartaa. Haddaa rabtidna guriga ayaad ka sameysan kartaa caanaha macaanka. Videogiisna channelkii ayuu ku jiraa, hal week ka hor ayaan soo geliyey, waad ka faa'iido kartiin sida guriga aad uga sameysanaysiin, meesha aad ka fiirsan kartiin videogaaseti. So marka hadda si fiican aan isku qasayaa sukartaaseti oo caanaha macaanka markaan ku daray.
Haddaa heleynina sukar ku darso. And then hadda waxayaan ku darsanaa qaro aan soo jarjar waaye ayaan ku daray, hal baaquli oo qaro aan soo jarjar, baaquli qiyaas ayuu ahaay. Marka qarahasid ayaan ku daray. So wax yariis ayaan isku qasayaa, kadibna cabitaankeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen cabitaankan maanta idiin sameeyey, avokaadaha iyo qaraha aan ka sameeyey. Adinkana baroowey haddaa avocado jeceshiin, sidaan u sameysan kartiin, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay.
Marka xilliga cafurka ayaa sameysan kartaa cabitaan avocado aad iyo aad u macaan badan waaye, dhammaantiin waad ka faa'iidi doontiin. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa baraf ayaan ku darayaa. Marka haddaa rabtid talaajada gashanaysaa inuu kuu qabo, xilliga cafurka ayaad cabi kartaa, ama haddaa rabtidna marka uu cafurku soo dhow ayaad shiida kartaa, kadibna baraf ayaad ku darsanaysaa, sidaas ayuu qaboob kugu noqonayaa. So marka cabitaankeen sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta cabitaankan aan sameeyey, malwaxa iyo mandaasiga. Videogan haddaa ka heshiin, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada orkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsi ay kusoo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.